Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan guddiga dowladda u xil saartay wadahadallada ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la qaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo hogaaminayay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Shirkan oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog wareysi ayaana dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar ajando muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaas oo kala ah adkeynta midnimada dalka, hannaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, hannaanka wada shaqeynta tooska ee doorashooyinka. Sidoo kalena waxaa la isla qaatay in mas'uuliyiinta weli ka maqan gogoshan markaasi la baadigoobo. Wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama uu bilaabanayo usbuuca xorriyadda, in uu shirka dib u furmo 3da bisha Luulyo 2025 si loo sii ambaqaado wadahadallada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulan gaar ah waxa uu la qaatay mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dhaliilo iyo dood badan ka qabay hannaanku madaxweynaha wax uu waday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.